Haddana aan kula hadlana Xalana waxaa ka socda ilmaha Soomaaliyada lagu xoogaa.
Ma dhabba in caddaanka iyo madowga faraha badan ee ku sugan xerada Xalane inay wax ka og yihiin qaraxyada iyo weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho?
Waa muuqaal kale oo dabagal ah oo aan doonayo maanta ballaan kusoo gudbiyo mid ka mid ah dhalinyarada ugu khatarta badan oo markaasi qaada mashruucyada ka soo baxa Xalane. Canugaan arkaysaan magaciisa waxaa loo yaqaanaa Dayax. Waan dhalinyaro adaadiisu markuu u weynaado ilaa iyo 20 sano jir wey, laakiin waxyaalaha la yaab kale ee canugan yara ku saabsan waxaa ka mid ah waa canuga awooda in bil gudaheeda 20 safar oo dalka gudihiisa ah iyo dibaddiisa ah markaasi uu tago, isla markaasna aan la aqoonin cidda uu u shaqeeyo iyo waxa uu ka shaqeeyo. Dadka yaqaana ee aadka ugu dhow wax kaliya oo ay garanayaan waa inuu canugan Xalana u galo, inuu u shaqeeyo organisationna Xalana ku yaalla, laakiin ma jirto cid si dhab ah u garan karaysay wixii hadda ka horreeyey canugan qofka uu yahay. Laakiin waxaan u aqoonsaday inuu yahay midka ugu dhagarta badan ama caruurta ay nimankan gaalada ay Xalana degan ay isticmaalaan kuwooda ugu culus inuu yahay ayaan canugan yarkaa u aqoonsaday. Maraan qadka telefoonka kula hadlay oo aan su-aalo weydiiyey ayuu ii diiday inuu gebi ahaanba ii sheego waxyaalaha uu ka shaqeeyay iyo waxyaalaha uu qabto. Waxyaalaha aan kasoo ogaaday after investigation dheer aan sameeyey waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa, dhanka WhatsAppkiisa ama qaybta statuska markaad fiiriso, dhowaan wuxuu soo dhigay qoraalle aad u kala duwan buu soo dhigaa, sawirro aad u kala duwan buu soo dhigaa, waxyaala aad u tiro badan buu kusoo gudbiyaa. Markii aan si dhaba u fiiriyey hadda wixii ugu dambeeyey uu soo dhigay waxaa ka mid ah waa FM iyo TM. Waxaa laga yaabaa markaas sidaan aad u fiiriso inaad istiraahdo waxaan wax macnaa iima samaynayaan, laakiin waxaanu ama qoraaladan la soo gaabiyey markii aan investigation dheer aan ku sameeyey kadib waxaan soo ogaaday inay soo gaabiyey From Mission to Mission ayaa laga soo gaabiyey. Waa organization caan ah oo missionary ah oo Catholic ah. Waxaan ogaaday meelaha uga shaqeeya inay dalkeena Soomaaliya ka mid tahay, weliba Xalana ay ka mid tahay. Canugan dhalinyarada wuxuu tagaa meelaha aad u kala duwan magaalooyinka sida Kismaayo, sida gobolka Gedo, sida Baydhabo, sida Caabudwaaq, sida Garoowe, sida Hargeyso iyo Xamar uu degan yahay. Sidoo kale Nairobi waa meelaha ka mid ah hoy meelaha uu sida xoog gale markaasi uu tago. Wiilkan yarka ah iskuullada uu booqdo iyo asaga dadka la socda waxay ka sheegaan warbaahinta lama soo dhigin, waa la qariyaa. Dhowr jeer oo aan weydiiyey waxay u sheegaanna wuxuu ii sheegay oo keliya inay dhiirigeliyaan oo ay wadaniyadda ku dhiirigeliyaan, taasoo aan waxba ka jirnin. Canugan dowladda marka shakisay airportka lagu qabtay, walaashiis oo xildhibaanada oo xasaanadda ayaa markaa kasii daysay dowladda. Dhowr jeer oo kala duwanna asaga iyo Ashraf ayaa waxaa la ii xaqiijiyey in checkpointyada ku hareereysan ee Villa Soomaaliya markaasi laga qabtay, kadibna la sii daayey maadaama ay saarnaayeen baabuurta ay leeyihiin UN-ta laanguusalada ee waaweyn. Wuxuu awood u leeyahay inuu Villa Soomaaliya tago, wuxuu awood u leeyahay inuu Lafta Gareen la fariisto, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, kulligood wuxuu ugu booqdaa oo ugu tagaa meelaha markaa ay degan yihiin. Mana aha canug la celin karayo. Wuxuu raacaa diyaaradaha private-ka ah ee Xalana yimaadaha ee qaybta dambe ee Xalana ka soo gala ayuu si xoog canuga yarka u raacaa. Ma arkaysaan? Waxyaalaha kale oo aan soo ogaaday waxaa ka mid ah bartiisa TikTok ah oo aan dhowaan aad isha ugu hayay, friend aan ka nahay, ayaa wuxuu soo dhigay muuqaalkaad arkaysaan. Muuqaalka markaa dhinaca guurida ka fiirsan waxaad arkaysaan calaamadda ku sawiran waa calaamadii aynu naqaanay ee Kirishtaanka ahayd. Public buu hadda oola soo baxa. Maalmihii hore wuu isqarin jiray, laakiin hadda caadi buu usoo butaacaa inuu muuqaalkan soo dhigay iyo inuu profilkiisa WhatsAppka uu soo saaray From Mission to Mission organizationkooda magacooda, iyo inuu mararka qaarkood isticmaalo emojis. Waxaa la yidhahda emojisku waa sawirada yaryarka ah ama waa iconiska yaryarka ah ee telefoonada la isticmaalo, laakiin mararka qaarkood dadka yaqaana sida loo akhriyo sheeko caadi ah baa emoji lagu qori karaa. Icon walbo emoji ah macno ayuu ku saabsan yahay. Qaar ka mid ah waxay ka hadlayaan diinta Kirishtaanka, qaar waxay ka hadlayaan diinta Islaamka, qaar waxay ka hadlayaan diinta Yuhuudda iyo meelo kale iyo diimo kale oo kala duwan. Qaarna arrimo kale oo fariimo ah oo tiro badan ayay gudbinayaan. Dadka isticmaalay aadka u yaqaan, aniguna xabad xabad u search garaya maahane aad uma aqaan, laakiin dadka sida xoogga leh u yaqaana waxay yidhaahdaan xataa sheeko caadi ah ayaa lagu qori karaya emojiga oo sida qoraal ahaanba ula akhriya. Marka dhowr jeer oo kala duwan uu soo qoray calaamadahani ayaa waxaan ka dhex gartay calaamado runtii la yaab leh. Hadda calaamadan oo kaleeto waa calaamadda Judaismka ama calaamadda ay isticmaalaan Yuhuudda, diintooda ay isticmaalaan. Marka inuu profilkiisa soo saartaa waa arrimo kale oo yaab leh. Kuwan kaleetana qaar badan oo ka mid ah waxay ka turjumayaan sida diimo kala duwan, sida diinta Kirishtaanka. Ninka dhalinyarada ah marka wuxuu u doodayaa maalmihii lasoo dhaafay in la sii daayo xataa ninka loo yaqaanay Ashraf, waana very close friend wey. Ma arkaysaa?
Dhaqaalaha uu isticmaalo ninkan dhalinyarada ah maskaxdiina way ka weyntahay. Organizationkaas hadda uu lugaha kula jiro aanan aaminsanahay inuu u shaqeeyo, dhaqaala aad u tira badan buu bixiyaa. Safety dhaqaala ku bixiyaa, travelku dhaqaala ku bixiyaa, maadaama ay missionaries yihiin. Missionaries waxaa la yidhahdaa dadka safra ee diinta Kirishtaanka markaasi faafiya ayaa la yidhahdaa, arkaysaa, oo diyaaradaha raaca. Marka safety dhaqaalaha baa lagu siiyaa, travel baa dhaqaala lagu siiyaa, car dhaqaala lagu siiyaa. Dhowr dukaan oo uu booqday asaga iyo familkiisa oo la ii xaqiijiyey ayaa waxaa lagu leeyahay halkii habeen uu tago dhowr kun oo dollar buu cunuga yarkaa shopping u bixin karaya. Weliba dad ehelkiisa ah ayuu mararka qaarkood shopping intaa leeg ku siinaya. Bishiina ugu yaraan ilaa iyo 20 jeer, 15 jeer ayuu safar canuga yarka. Waxaayo dhaqaale ah miyaysan dhahayn wax suspicious. Waxaan ugu talagalay muuqaalka marka dadku inay ogaadaan, number one, khatarta canugan yarka uu leeyahay; laba, dadka la socda in isha lagu hayo; saddex, dhaqdhaqaaqa noocan oo kaleeta ummaddu ishan ay ku hayaan. Waxaan marar badan kusoo celiyey sida dalkan loogu soo duli baan kusoo celiyey. Weli waxaynu arkaynaa marka khatarta xoogga leh ee Xalana ka imaanaysa ay ummadeenna ma taqaannaa ku wajahan, hadday tahay mid amni, hadday tahay mid diin, hadday tahay mid dhaqan, mid walba, wax walba Xalanay ka yimaadaan. Ma arkaysaa? Waxaan jeclaan lahaa marka muuqaalkan bale dadka Soomaaliyeed aad gaarsiisaan dowladda Soomaaliya oo dhowr jeer canugan qabatay oo xasaanadda walaashiis uu oga dhuuntayna in bal aynu ku jeedino indhaha si loo qabto, su'aalana loo weydiiyo. Marka haddii aad isugu tagtaan muuqaalkan, waxaan hubaa oo aad dowladda gaarsiisaan sidii kuwii hore loo qabtay in la qaban doono, isla markaasna bal su'aala la weydiin doono cidda uu u shaqeeyo iyo waxa uu ka shaqeeyo oo dhaqaalaha intaa leeg markaasi laga helo. Aad baan idiin salaamaya meel walba joogtaan iyo si walba idin maqlaysaan.
Ma dhabbaa in caddaanka iyo madowga faraha badan ee ku sugan xerada Xalane inay wax ka og yihiin qaraxyada iyo weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho? Maxay tahay digniinta ay hadda soo saareen oo ay u dirayaan shaqaalahooda iyo ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho? Dowladda Soomaaliyeed miyaanay awood u lahayn inay wax ka qabato ama ay su'aalo ka weydiiso in qof diblomaasi ah oo dalkeeda ku sugan ama ajnabi ah intuu yidhaahdo meel hebel ayaa la weerarayaa toddobaadkan, uu weerarku dhaco, haddana ay wax ka qaban weyso? Dhammaan su'aalahaas aan kula wadaagay ayaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago.
Haddana aan kula hadlaan Xalana waxaa ka socda. Ilmaha Soomaaliyeeda lagu xoogaa. Okay?
Se loo xoogaa?
Ilma Soomaaliyeed aanan 15 sano gaarin. Dad Soomaaliyeed ayaa jiro ka beec mashturo. Arrintan conspiracy oo ita Soomaa ha la raadiyo. Aniga ummad Soomaali I have my source.
Siad ku ogaataa adiga? Maxaad ogtoo nala xaqiijinaysaa?
I have my source.
Ilmo Soomaaliyaha la wadaa lagu kufsadaa Xalanaad leedahay.
Ayaa lagu kufsadaa, cid ka hadli kartana male.
Siad ku ogaatay?
Saan ku ogaada, I have my source.
Waay.
Waxaan daba galo.
Ilmaha marka ma meesha ku noolaanayaan mase magaalada dib ugu noqonayaan?
Qaar waa lagu dilaa, qaar beer waxaa lagala baxaa beerka.
In la qarxiyo guddoomiyaha gobolka ku fadwoodow dhah oo yiri meeshaan faqsiyaa lagu hayaa. Heer waxaa la marayaa marka dadkii mas'uulka ka ahaa oo nabadgelyadooda iyo hantidooda ayaga lagu aaminay ay dhahaan fiqsi aa meesha ka socdo.